Safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Maraykanka Rashiid Maxamed Nuur Gaaruf ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ee dhowaan uga dhacday dalka, waxaana uu ku tilmaamay doorasho u soo jeeday Somaliland sumcad badan. Rashiid Gaaruf oo u warramaya Bulsha TV ayaa isagoo ugu horreyn arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aan Ilaahay ugu mahadnaqo doorashada wanaagsan ee inoo qabsoontay, ee sida nabadgelyada inoogu qabsoontay, ee wax laala iyo wax dhibaataya aanay ka iman. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shacibka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, sidaa sharafta leh ee nabadgelyada ah ee ay ku codeeyeen, ee ay ugu codeeyeen inay madaxdooda doortaan. Maanta qaaradda Afrika sidaa ka war haysaan, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka taagan waxaa ka mid ah in ay madaxdooda ku doortaan cod shacabkooda. Waa Ilaahay mahadiin innaga taasi inoo suurta gashay oo ay si nabadgelyaha inoogu suurta gashay. Waxaan kaloo ku darayaa mahadnaq dhammaan goobjoogayaashii, kuwii gudaha iyo kuwii dibadda labadaba. Waxaan shaki ku jirin sidii doorashooyinkii horeba ay u dhaceen in doorashaduna magacii iyo sharaftii shicibka iyo qaranka Somaliland ay kor inoogu qaadi doonto. Taasuna waa mid ay inoo keeneen shicibka Somaliland ee sidaa nabadgelyada iyo sharafta leh ku codeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa sharafta leh ee aa ugu codayseen ee madaxdiina ku doorateen. Waxaana ogaataan in ay tanu maanta qarankeenna u soo jiidi doonto magac dheeraad. Dhammaan Africa oo dhan iyo Yurub iyo North America, meel aan doorashadeennaasu siday u dhacday iyo sida nabadgelyaday u dhacday aanay ku ahayn wax aada loo majarto oo aada loola yaabo. Dowlado badani runtii maba garanayaan sababta aynu sidan wanaagsan wax ugu qabsanno, waayo waxay inoo ina barbar dhigayaan dowladaha kale geeska iyo dowladaha inagu xeeran. Marka runtii waa guul qarankeenna iyo shicibkeenna usoo hoyatay, waa waxaynu inagu isku ammaanayno.
Dhinaca kalena ambasador Rashiid Maxamed Nuur Gaaruf waxa uu ku tilmaamay doorashadii Somaliland ka dhacday mid ka wanaagsaneyd xataa doorashadii ka dhacday wadanka Maraykanka, taasi oo ku tilmaamay mid ilaa iyo hadda hadalhaynteedu taagan tahay, islamarkaasina saameyn badan uu ku yeeshay caalamku. Waxaana uu sheegay in doorashada Somaliland ay tahay mid haba yaraatee wax saameyn aan ku yeelanin dhinaca ammaanka, islamarkaasina si bilaa turxaana u dhacday.
Way ka ammaan badan tahay oo haddii waxaana markaad eegto doorashooyinkii ugu dambeeyey, ama ha ahaato tii ugu dambeeyey madaxweynahan Trump lagu doortay, ilaa maanta waa taa murankeedu taagan yahay. Marna la leeyahay Ruush baa qacan ku lahaa, marna la leeyahay cid kala qacan ku lahayd, oo iyaga murankii doorashada ka horna muranku wuu taagnaa, waa kaa iminkana taagan. Marka innaga waa Ilaahay mahadii inaan xataa murankaasoo kalena inaga dhex oolin.
Ugu dambayntiina Rashiid Maxamed Nuur Gaaruf, ambasadoorka Somaliland u fadhiya wadanka Maraykanku, waxa uu ka hadlay tirinta codadka doorashada madaxtinimada ee ka socota komishanka doorashooyinka, waxaana uu sheegay in saddexda musharaxe ku tartamaya ay yihiin saddex muwaadin reer Somaliland, islamarkaasina kii soo baxaba uu ka kale inuu hambaleeyo loo baahan yahay.
Waxaan filayaa inay ka soo baxdo in ciddii ku guulaysataa, cidday doontaba ha ahaatee, in shicibkeenna iyo dadkii tartamaya ay dhammaantoodba hambalyeeyaan oo ay si nabadgelyaa sidii berigii hore aynu ku dooranno madaxweyneena cusub, qofku doonaba ha ahaadee.
Khadar Maxamed Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.